Beledkay waa, beerkay waa, bilooday waa, barbakay waa, beledkay waa, beerkay waa, bilooday waa, barbakay waa, beledkay waa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Marka hore may jeelaa in ana salaama golaha odayaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaloo jeelaa in arday ana salaama saaxiibaday musharaxiinta anteegan qobashooda xilka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. May kaloo jeelaa in arday ana salaama dhaqdhaqaaqa anka wiin oo udubdhaxaadkan ee shirkun ama guulo muhiimka ee kusheeni ururada haweenka iyo ururka dhallinyarada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xaruntiisa eta gobolkun Baay, magaaladun Baydhaba, dhaqdhaqaaqii iyo dadaalkii wiinayo ku jeysadeen. Saasoo kale mayba salaan iyo mahad anjeediyey ee walgorodka, aqoon-yahanka, culamo awdiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayna jeelaa inaan ka salaama salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mayba faday in ana an mahadnaga dadkaha ku qiib gali xafladun oo ini iska jara dhimaan qaybo shal duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama waqtashoo un hureen xilli kulayle eh ama horeyo inta kooyeen iriidaas iyo waqtiga iyo hureen. May faday in si gaar ah aan kama hadnaga kulunka iyo haruurowka intaan iska aruureen iyo sida sharafta leh weerowka aan weeriyo an ajiibeen un kooyen. Haddii aan guda gala ajandaha geeka iniskoyka ee xaruntun hoteelku Manchester Guest House ku dhiyohaaya, mayba waa xaflad oo qada sharaf ah, xaflad la kashaaciyay musharaxnimada in aan anteegana xilka madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. May leeray runtii maqarsan in ana musharax ku hayi, dhammaan saaxiibaday musharaxiinta iyo Soomaalida kalena ogiin. Mayba haayay qofkii inka horreeyey oo edaysada inuusan musharax aye qobashada xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo hata lukurooga 2 bilood. Macnaaje meetan xafladda inka horreyti qolliin qobodoo haaya in ana xilkaas anteegana, laakiin mayba waa qorshaha xafladdii Xafladihii hadareeri oo musharaxnimada laka khatimaayo xafladun eme xafladii inka horreyti isigna ogdin. Runtii si isinba ogdin xilkun musharaxnimada ama xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya waqtilxaadirkun mee xil fudud meeh usoo mas-uuliyad markastaba an hayna wal fudud, xil markastaba usoon hayna wal fudud, haddana xilka noocun e oo meel eber e iyo meel egin e ku bilaawadaasa xil sahal e mee. Sababaha niiqasabi in xilkun insurugna oo hanas sharaxnoona may etaa may islana mayba eetiina madaxweynaha wakhtigunga etin waana mudantiin in arday lasan doorda. Marxaladda hata laka jara maybaa anbaahantaa hal qodoba anbaahantaa usiina isbaal dareera. Qodobkaas maybaa ayaa xilligu maybaa anbaahantaa in nabadgelyada laku shaqeeya meel alla meelii Koonfur Galbeed ciidan shee iyo shacabshee ka noolyiin oo cadowgan haysan. Tan lamaad oo nabadgelyada baaldareerta ma etaa taaka ku mid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cadowga haysta in laku xoreeyo unbaahanta. Haddii meelii hata aragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabsheenna ka noolyiin ciidan shee iyo taageerayaal shee iyo maamul laku aqoonsiyana ku dhisan yihiin nabad an hayna maamulkaas maamul managadaw. Haddiiba meeli cadowga haysada oo Koonfur Galbeed kumid eliinku xoraynana sheegasho madaxweyne meelolala fidhiyo madaxweynenima nagadaas. May anbaahanaa in ciidankii nabadgelyadaas suga fadi meeli galantaana ka jarta wali dhisagna aragday la dayactira, dib u habeen la kasuubiye, la tayeeye, qalabsho iyo tababarsho asluubtiyo la wanaajiye si nabadgelyadii ammaanka liinsuga. Wali ciidan ee laka xoreeya fadi Koonfur Galbeed Soomaaliya tallaabo ku mid eh intii cadowgaba haysona ma inbaahayna in la aruuriye oo la qalabeeyo oo la tababaro oo la hordareero imbaahan maa in meelolan fadheeda mambaahan oo jaakad iyo futushaari yaanhirido garbaati lanhirido mambaahan. Maqarsanini iriha bati biniaadan maqarii kora Cabdifataax Geesay lankii gorda oo horsurunyaana gorde lankii dheegina dhegda baa aragday ku gorde dhegdii dhaayo kuku dheragsantin ciidanka hor dareere ma reed maku dareeraw. Kalsoonidii ee waa qabnayeeda ciidanka oo Koonfur Galbeed ama dadka deegaanada ka noolna kalsoonidii ee qabaana horaniin arageenna walaatu kudib ina weelo doonna ama weelo doonan leysha ka sheeg qabtaan mee lanki shako qaboona walku shalbii doona insha Allahu tacaala. Ogdin mayleeray lanko ya mayleeray lanfileerada ka taallaytoona ilaa kukutaallaytoona fadhiga kukutaallayto lakoo siibe tan fadhig leheloo siiboy fadheedo heeri meel ammaan anjarna cadow galanta ka haysada walba arday wal horumariye iyo sare laku dhisee iyo wal haagee iyo jida laha ka hariiriye iyo waddan Yuruba laha ka hariiriye, Amerika laha ka hariiriye, walba maku jiraan man wala hariirii karo meel nabadyaal. Lan alle eriya naba eree lan nabad heliya nolol hele nabadda ku shaqeeyaan yeeda caankeenna waana walnii gorde. Qodobka lamaad may etaa insha Allahu tacaala walnii gorday dad manshal ee xadaana nooc walba haadoy dembiilaha magaajay dembiili leeree, muwaadinka magaajay muwaadinga leeree, askariga magaajay askariga leeree, reer hibilu, qabiil hibilu, qowmiyad hibilu, gobol hibilaha ku jeeda ma leeraw. Lankasto maybaliyeeshoodi usaarday haddii misgi lahaade misgi lahaade oo galley lahaadona galley lahaade Malan eex iyo garab iyo sigaar eh waliinka dhimo doonona male, waliinka daro doonona ma jarto. Lankasta wal isxaqan leeya la sii doono. May kaloo mabaadi'daana saldhigan ah ama aasaasan ah in wada tashi la hela oo annagana wala wala la kawadaw diktaatoriyad annagana. Haddii jara golo wasiiro, haddii jara golo baarlamaan, haddii jara aqalka odayaasha ee sare, wada tashi iyo dowladda laweeldhadaasa. Haddii Ilaahay raalli ku nagada ana madaxweynaha annagadaw wada tashiya laka shaqeeya maahine diktaatoriyad ma laka shaqeeyo. Si dadka may leeraay talada liin wadaajiye, si may leeraay dadka xuquuqdiyo liinsima. Hore arrintaas liinku dhawaajiye, cid walba wali xaq an leta yaa aragday la sii doono maahine cid wal xaq inin lahayna la sii doono ma jarta, cid xaqsheena lan diidi doono ma jarta. Si siman iyo xuquuqda liin wadaajiyi doona insha Allahu tacaala. Hoba Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ku nagada, sida qorshaha iye maalinta bare ee sabtaga ee xarunta hoolka shirarka ABC mayba ku jartee khudbadihii musharaxiintii ansurinayti madaxnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meela aragday khudbada rasmiga ee ka jeedi doona lankanka horreeya oo khudbeeyanu ani haada doona insha Allahu tacaala. Dadka bershe maylu ku yaabe oo asaaxiibada eh in hadallada bershe ee munaasaban arga waayaan, laakiin runta malku royslaa leeray lankii 23 sina ka dhawaada dalkun burbursanyaa dadkii dalka dhex roogi ku gorode lankii 23 sina kumuqanay eedan ku gorode sida saaxiibkay Madoobe Nuunow oo kale dadkii 20-ka sina weliba halganka iyo siyaasadda anoo ka horreeyu sigaare ama aan ka jeediye waana eedii eediya aan ka faraxsana sida may leeraaye hoolun arday hanka dhabar adeegi tan iyo tii ku horreytiba taariikhdii sigaare yaa arday eedi eedan ka faraxsan in geeka dhinigay fadhiyin. May faday marlamaad in ana aan mahadnaga dadkaa ku qiib galay xafladun. May kaloo jeelaa in aan mahadnaga dadka ka nool shucuubta qiibasha shal duwan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee mabaadi'da iyo dhaqanka iyo habka fayle una walka maamula jarnin jeelka faraxsanayni oona taageersanaaye hambalyo lahaa si gaar eh oo aan ka mahadnagee. Geeka mayba waa maalin ciide oo maalin farxadeed yasiin eta lahaa dhammaan taageerayaalka meel kastayo roogan, haan xafladda rooga iyo haan kumaqon iyo haan dalka dibadiis jara iyo haan dalka gudaashay roogaba mayba sallaha hambali siingata. May faday ugu dambayntii inaan ka gabagabaaya kelmadday fanaaniinta hobollada magaalada Muqdisho niinku kooyi ee iniska jareen ee fanaaniinta walaalaha Hargeysa iyo Banaadir iyo haani hordhaan inti roogay oo fanaaniintii Arlaadun haay iyo Beexaw haay may faday kaalintii muhiimka haytay ku qaadeen in aanan kuma hadnaga kaalintaas kuma hadnaga.
Koonfur Galbeed dhisano.
Aad u mahadsantay. May faday dhammaan meel kasta roogen may baaqan jeediyey dowlad ciidan aan la hayna dowlad managadaasa. Lan kasta oo qori yar qaba, lan kasta oo qori wiin qaba, Koonfur Galbeed surunti may ambaahanta regdifaaho ambaahanta xeri lan cayima doona. Lan kasta hooga iyo hantida ay hubkaa meele iniska koynen ha aruurinen dowladungan laka difaacay meel kastayo roogan ciidamada Koonfur Galbeedna yeeda ardeenka baaqee intii ogol oo diyaaran ah ganacsatada iyo shacabka intiisa kale lankii derintoo helaw, lankii dhaantadoo helaw, lankii bakeerkoo helaw, lankii shoodomisge helaw iyo lankii baawuurkoo bariise dhiibo korona mayla faday in ciidamadaas la aruuriyaw oo dalka laka difaacow yona ka deeqan.
Haani naftiyo ka deeqan kor naftiyo ka deeqan, haani maalsho ka deeq korona maalsho ka deeqan. Yaa eedii eedan rajeeyana eeda aan mahadsantiin 100% sida aan ku qiib galleen xafladdu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
21 sano.
Kolba meelu yaaci Allah naga koriyey.